Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Cabdirashiid Cali Shii Maxamed iyo mar labaad. Cod ma jiraa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Codkayga ma idin soo gaarayaa mise cod ma jiro? Mowduuc cusub baan haddana soo samaystay oo raba inaan ka hadlo. Waa kursigii ra-iisul wasaaraha oo 4.5 uu Daarood lahaa, oo laf la yidhaahdo Xasan Gaal Shireedle oo Mareexaana ay weydiisteen maantay Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasaan ka hadlahayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo warkayga ma lay maqlaa? Codkaygu ma jiraa mise cod ma jiro? Haa, hal qof haab uu soo qoray. Waxaan u fahmay marka inaad imaqlaysaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed Soomaaliya. Mar dhow baan ka baxay meeshaan Facebooka, waxaan haddana ugu soo noqday. Waxaan dhegeystay reer Xasan niman la yidhaahdo oo ah laf ka mida Mareexaanka oo xooggoodu Geda iyo Nageyle dega, Itoobiyana meelaha kale qaar ka mida dega. Nimankaas ayaa waxay weydiisteen intay Xamar ku qabsadeen shir Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, prime ministerkii Daarood uu lahaa 4.5ka lagu qaybsanayey, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud Hawiya hadda madaxweynihii uu qaatay oo qaybtii Soomaaliya madaxweynaha Hawiya uu helay, Daaroodkuna ilaa 60kii sidii ahaan jirtay prime ministerka Daarood baa hadda iska leh. Kursigii prime ministerka Daarood ayaa reer Xasan Gaalshireedle Mareexaan Sade ay waxay weydiisteen Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qodobka aan raba inaan ka hadlo. Waxaa saldhig waa hadalkeena aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Hadallada reer Xasan markaan dhegaystay, laba jeerna ku celiyey, iyagoo hool inta soo buuxiyey warqad u dhiibtay nin yiri warkaan reer Xasan baa isla qaba, qof qofna u hadleen, waxay ku hadleen ayaan raad qaadin. Wixii saxana waa sax baan odhan, wixii khaladana waa khalad baan odhan, wixii saxana waan ku raacin, wixii khaladana anugu khalad cidna kuma raaco, reer Xasan kuma raacsani, waana sheegin. Waxaa ugu horeysa oo saxda ah oo reer Xasan ay ku hadleen waxay ahayd prime ministerkii Daarood uu u lahaa qaybta inay ka codsadaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Waa ku saxan yihiin oo waa arrin Daarood oo dhan hadda ay ugu jiraan tartan ugu jiraan weeye. Marka Daaroodka tartamahaya oo hadda faylka ugu jira xafiiskii Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka mid yihiin reer Xasan. Arrintaasu waa sax, inay tartankaa wax ka galaan oo madaxweynaha ay weydiisaanna waa ku raacsanahay. Intaa waa qodobka koowaad. Qodobada kale oo 2, 3, 4, 5, 6 intii aan hadda soo xasuusto warkoodii, waxaa ka mid ahaa abaal sheegasho ay Xasan Sheekh Maxamuud u abaal sheegteen markuu geela ku qoranayay 91kii uu Sudi Yalax uu la socday, uuna ku jiray meesha la yidhaahdo magaceeda Marinayada, uuna lahaa Jenaraal Odowayow Hawiyaata ciidan ka soo bax, Faarax Qarolow, Farxaan Qarolow ka soo bax ciidanka Hawiyaata nagu soo bir, annaga USC ah dagaalka nala soo gal Xamar. Reer Xasan waxay yidhaahdeen arrintaa waan kugula jirnay oo halgankaas waan kula soo galnay, looga soo horjeeday Soomaaliya shacabkeedu inuu qof iyo cod doorashaah u galo, oo ay diidanaayeen qoladii mucaaradka ahaa oo ku xareysnaa Jasiira. Markii dambena inta ka soo baxay geela ku qortay 91kii, xalasaan sheegana u badnaa Hawiye, oo hadday 25 ahaayeen 20 Hawiye ahayd, shanna ay tahay Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo nimanka la reer Xamar Banaadir, reer Xamar Banaadiri ama beesha shanaad, oon u hormariyey Mareexaanka idhaha loo hormariyo. Dadkii aan magacaabana ugu hormariyey Maxamuud Sayid Aadan oo reer Xasan ah, Xasan Gaalshareedle, Oo reer Yuusuf ka sii ah. Maantaa reer Xasan ii markhaati kacay. Xalay waxaa laga yaabaa markii aan lahaa Mareexaanka loo hormariyo, meesha laguma kala maqnayn. Dadkii diiday in shacabka Soomaaliyeed doorasho cod iyo qof iyo cod ay galaan, Soomaali way u dhammayd. Mucaaradka Sahawiya u badnaa markaan xalay lahaa oo Mareexaanka loo hormariyo, dad baa waxay lahaayeen macnaha Mareexaana Cabdirashiid muxuu Mareexaanka u dulmahayaa, muxuu noo gardaraysanahayaa? Reer Xasan baa ii markhaati kacay. Waka anigu xalay reer Xasan ma sheegin, Mareexaan o dhan baan duuduubay, laakiin Maxamuud Sayid Aadan ayaan ugu hormariyey. Iyagiibaa hadda bannaanka keenay oo ii markhaati kacay. Nin weyn oo hadlay oo loo markhaati kacay macnaheedu inuu run sheegayo wey ninka hadlay. Inaan marka xalay run sheegay, reer Xasan waa ku mahadsan yihiin inay ii markhaati kacaan. Abaal sheegashada ay ku abaal sheegteen waa khalad. Macnaheeduna waxaa weeye waxay iscaddeeyeen reer Xasan, Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe, Siciidani, wixii geela la qalanayey, wixii ku jiray Hotel Jasiira, inay ahaayeen jawaasiis, dabadhilifyo, caadaqaatayaal u shaqeeya nimanka xalna jooga beesha lixaad oo reer galbeedku xukumaan oo dalkan ku soo duulay oo burburiyey, inay ka mid ahaayeen ayaa reer Xasan afkooda ku qirteen, oyna diideen shacabka Soomaaliyeed inuu qof iyo cod doorashaa inuu galo. Waa loo record gareeyey, caalamkao dhan baa laga daawaday, Facebook, YouTube-kay ugu jirtaa, waa recorded, taariikhdooda qayb ka mida wey. Abaalkaasna abaal ba'ay weeye oo Xasan markaas asna waa khaldanaa, Maxamuud Sayid Aadanna waa khaldanaa. Nimanka reer Xasan oo hadda Xamar ka hadlay oo arrintaa taageerana oo afka reer Xasan ku hadlahayana waa khaldan yihiin. Oo haddii Xasan Maxamuud iyo Siciidan iyo Axmedoobe ay u shaqaynayeen Kenya iyo Imaaraad iyo nimanka xalan noo fadhiya oo reer galbeedka iyo beesha lixaad iyo shisheeyaha adduunka nooga soo duulay, in baddii la siiyo, in dekedihii dalka la siiyo, in marka u dambaysana Etoobiya kay dhulka Somalia lagu wareejiyo ayuu Xasan Maxamuud ka shaqaynayey, iyo wixii Hotel Jasiire kula jiray iyo wixii geela la qalinayay 91 ku qoranayay. Arrintaa inay ka mid ahaayeen ayay qirteen reer Xasan. Aniguna xalay waa sheegay, anuun ayaga sheegina, Mareexaan sheegay, Maxamuud Sayidna sheegay. Horta reer Xasan oo meel ku qorta arrintaa, taarikhda Soomaalida idinkugu jirtaa. Dadkii diiday 25-tii Abril 2021 in shacabka Soomaaliya doorasho qof iyo coda uu galo, dadkii diiday inaad ka mid ahaydeen, inaad record garaysaan maantay oo Soomaalida idinka maqasho oo laydiin geliyo baal madow aad taarikhda Soomaaliya ka gasheen, afkiina adinkaa maanta ku caddeeye. Arrintaas meeshaad ka geli lahaydeen iyo waxaa isaga difaaci lahaydeen saacaddan laga bilaabo diyaarsada. Eedaysanayaal badda Soomaaliya ku eedaysan baad qirateen, eedaysanayaal dekedaha Soomaaliya ku eedaysan ayaad qirateen, inaad Kenya ku raacsan tihiin badda iyo biriga iyo ilaa Marka ilaa labada Jubbo ilaa Geda inay qaadato ayaad maanta qirateen, reer Xasanow. Marka meel ku qorta dekadaha Berbere iyo mataqaanaa Puntland inay qaataan Imaaraad inaad ka mid ahaydeen dadkii u sacyinaya u dadaalayey ayaad qirateen. Rikoorka way idinkugu jirtaa, shacabka Soomaalina caalamka waa idinka daawanaya. Arrintaa afkiina adinkaa ku qirtay, anugu xalay idinkuma qirin. Mareexaan baan kaga gaabsaday. Maxamuud Sayid Aadanna siyaasiyiinta Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ayaan kaga gaabsaday. Adinkaa miiska soo saartay oo yiri annaga reer Xasan o dhan baa isku raacsan. Waa qodob. Qodobka labaad waa cabasho aad Xasan Sheekh Maxamuud u dirateen ood ka cabanaysaan Mareexaan Sade ayaa ilaa Carta 2020 22, 22-daa sano baramisarka waxaa qaadanayay markuu kusoo abaarmo Mareexaan Sade, beelaha kaleo Mareexaan Sade, laakiin annaga Xasan Gaashiradlaa baramisar maana helin. Taas waa cabasho. Weliba cabasho keliya maahna, waana cabasho, waana fulinimo. Cabashada waan gartay, laakiin fulinimada maan garan, reer Xasanow, anugu maan garan. Cabashadu waxaa weeye inaan reer Xasan kursi helin oo magac Mareexaansada ku helin ilaa Carto 2000 ilaa 22. Waxaa fulaynimo ah Mareexaansade Ilaa Carto ilaa 22 prime minister ma helin. Waxaa helay nimo la yidhaha reer Diini. Maad dhahdaan reer Diini ayaa helayey prime ministerka markuu ku soo abaar Mareexaansade 2000 ilaa 2022. Intaa waad ka baqdeen, waana fulaynimo. Ogowe hadda qof anugu hadda nin hal ninoo hadlayaana oo la yidhaha Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, laakiin adinku qabiil dhan oo hadlayaa tihiin oo ku hadlaya cod Xasan Gaashireedle sheeganaya baa tihiin. Waxaa la rabaa marka aayadda idiin soo qaatana waxa weeye, qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Dadka Ilaahay ka baqahayow, waa inaad runta sheegtaan oo dadka runta sheega ka mid noqotaan. Mareexaansadaha Xasan Gaalshireedlow 2000 ilaa qaatay prime minister sade uu yimaado oo Mareexaan sade la siiyo, ma Mareexaan baa qaadanayay sade mise reediina markasta qaadanayay? Taariikhda haddaad ina aqoon marka hadda i dhegeysta, anaa idiin sheegina. Prime ministerka ugu horreeyey oo Mareexaan sadaa oo prime minister loo magacaabo wuxuu ahaa ninkii la yiraahdo ina Cilmi Goonjeex, oo dhowr bilood intaan Farmaajo la dooran kusiisimo ahaa. Farmaajo markuu yimidna Farmaajo magacaabay ninkii la oran jiray Shariif Sheekh Axmed. Farmaajona waa reer Diini oo waa nin reer Dalal ah oo reer Xasan oo saa waad u garanaysaan. Waxaad uga baqdeenna ma garanahayo ood afka ugu dhufan weydeen. Ninkii ku xigeyna labadaas ina Cilmi Goonjeexna asna waa reer Dalal, laba reer Dalala. Ninkii saddexaadoo ku xigay waa reer Dalal kale, Xasan Sheekh Maxamuud ba magacaabay, waa ninkii la oran jiray Saacid Cabdi Shirdoon ee Faarax Shirdoon ee Cabdi Faarax Shirdoon, Cabdi Faarax Shirdoon waa Saacid Faarax Garaad wey, waa reer Dalal, waa reer Diini. Maxaad carabka ugu dhufan weydeen oo uga baqdeen? Taasna waa fulaynimo. Kii afraad waa Sharmaako, waa reer Diiniyo, waa Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo waa reer Baar Dheere. Saddexdii kale waxay ka yimaadeen dhanka Galmudug iyo Dhuusamareeb, laakiin ninkan waaba reegadaba, waaba taqaanaanba, Baar Dheeru ku dhashay oo ka yimid. Asna waad ka baqdeen, afka waad ka leexiseen. Taasna waa fulaynimo. Dhinaca kale waa ka dulmi Mareexaanka kale oo Mareexaansade ayaa dulmaysaan oo waxaad ka dhigaysaan in adinka mar walba laydin qadin jiray, laakiin Mareexaansadaha kale prime ministerka markuu Daarood u qaato inay qololba qaadan jirtay. Oo marka Mareexaankii kalena waad dulmaysaan, inaad reediina carab ku dhufataanna waa ka baqaysaan. Marka halkaa waxaa ka muuqata fulinimo iyo dulmi. Maxaa ku xiga? Jubbooyinka Xasan Sheekh Maxamuudow Axmedoobe hooskeen, warkaasu war Mareexaansade u dhahan ma ahan. Qaabkaad u dhahdeenna waa idinka khaldamay, aan idiin toosiye. Marka waxay ahayd inaad raacisaan adiga Xasan Sheekh Maxamuuda, haddaad dalka iyo diinta iyo dadka si fiican ugu shaqayso oo dhaqankaagii hore aad bedesho oo xumaa oo musuq maasuq ahaa oo nin fiican noqoto, Mareexaansade oo Garbahaarey iyo gobolka Gadadaga iyo Axmed Madoobe wada hadalsii oo u garqaad. Saasuu hadalku ahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow Jubbooyinka oo Axmedoobe uu ka yahay gobernatoore iyo guddoomiye gobol, Mareexaanka Gada hoosgee, warkaasu war idiin qalma inaad ku hadashaan ma ahan, war saxana ma ahan, war adinka iyo Xasan Sheekh aad samayn kartaan iyo Madoobana ma ahan, war idiin soconayana ma ahan, war laydinka yeelaya adinka reer Xasanna ma ahan, war Xasan Sheekh Maxamuud laga yeelayana ma ahan. Axmed Madoobena horay Mareexaan sida u kala tageenba, ways yaqaanaanba, ballan baa meel u taalla. Taasuna waa hadalladiina tii ugu darnayd oo ugu xumayd oo ugu qaldanayd wey. Dhinacna waa barnaamij meeshii la rabay oo sax ahaa adina ka gelin oo layn khaldan ayaad ka bilowdeen, laynkaasna wuu idinka khaldamay.
Waan fahmahayaayo, adinku waxaad kala jeedaan ku beer dulucsada oo haydiin degdego oo Xasan Sheekh haydinku siiya prime ministerka ree Xamar, ree Xasan Gaalshireed laha siiyo. Waxaad tidhahdaan waxaan rabnaa prime ministerka ku doonaynaa in nala siiyo in aan raalli ka nahay in Mareexaansade Axmed Madoobe la hoos keeno. Waxaad gafteen markaas Mareexaansaduhu inuusan ahayn shay inta baabuur ama diyaarad la saaro Kismaayo laga dejin karo, Axmedoobe gacanta loo gelin karo inuusan ahayn, uu yahay qabiil dhan oo degan 7 gobol, 7 degmo ka degan Gedo, labada Jubbana wax ka degan, Jubbo hadda Jubbada Hoose wax ka degan oo ugu badanba weliba dadka degan. Bu'aalana Al-Shabaab baa haysto, hadda cid degan maba jirtaba, nimankaasa xoog ku haysta. Marka Jubbooyinkana Mareexaanku waa kow, 7 degmo oo Gadaana waa degan yihiin. Dadka intaas tiro iyo dhul la eg iyo baaxad la eg, sidii mataqaanaa hal qof ama hal shay oo lagu soo qaadaya diyaarad iyo baabuur oo loo keenay Axmed Madoobe inaysan suurtagal ahayn, adinkuba caqligiina waad ku garan kartaan. Laakiin warkii ayaad idinka qaldamay, jacaylka prime ministernimada aad u qabtaan ayaan idin gafsiiyey. Halkaasna waa ku simbirraxateen oo warkaas Reexasan oo war saxa ma ahayn, waana meelka dhac weyn ayuu adinkana idinku yahay, Mareexaansada ku yahay, 33da lafood oo Soomaaliyeed oo Jubbooyinka degtana uu ku yahay. Oo Axmedoobe 33da lafood oo Jubbo degta oo Soomaali ogaadeenkiisaba ka bilaabay wax raba ma leh, waa dabaqoodhi iyo jaajuus caadaqaataha oo Kenya meesha ayagu ay ku haystaan oo meesha say xoog ugu qabsadaan ay keensadeen oo ayaga u shaqeeyo wey. Nin Soomaaliya u shaqeeya maaha, horena Tigrey buu ugu shaqayn jiray. Badda Soomaaliya iyo biriga Soomaaliya Kenya xoogna kuma qaadan karto, Axmedoobana ma siin karo, ayaama waa joogjoogi karaan. Nimankan UN-ka iyo reer galbeedkan noo gacmahayee markii barnaamijkooda la furfuro waa laga saarin Kenya iyo kuwa Afrikaanka oo jooga Ugandhiska badanba waa laga saarin dalka. Axmedoobana waa raacaya, ka hari maayo, ilaa awalba ayagaa keensaday, awalba ayagaa watay. Marka wax aan idiin hirgelaynin Reexasanow, dhinacana magaxumo idii ah, Mareexana magaxumo ku ah, Soomaalidana magaxumo iyo dulmi laysku daray ku ah, oo baddoodii Axmedoobihii Kenya in la siiyo u fadhiyo wakiilka u keeneen hal hoosgeeyo Mareexaansade waa khalad. Axmedoobihii Kenya u keensadeen ilaa iyo Marka inay ku qaataan ha la hoosgeeyo Mareexaansade waa khalad Reexasanow. Marka warka Mareexaana yeeli maayo, 33da lafood oo Soomaalina yeeli mayso. Marka warna waa idinka tegey, calafna ku heli maysaan, waxna ka hirgeli mahayaan arrintaas. Waxay ahayd adinkoo xaqba u leh prime ministerka oo Daarood ahaana xaq ugu leh, Mareexaansade ahaana xaq u leh, inaad prime ministerka aad weydiisataan oo dhahdaan prime minister baan kaa codsanaynaa, adinkoon dhihin waxyaalaha aan prime minister kugu weydiisanayno waxaa ka mid ah inaan raalli ka nahay annaga reer Xasan ah dal iyo dabadba inaad Gedo hoos keento Axmed Madoobe. Reer Xasanow, Axmedoobaha Gedo la hoos geenaya sow kii yiri maahan reer diini iyo wixii taageersan oo mabda'ooda qaba Kismaayo waa ku gumaadaynaa. Markuu hadalkaa yiri ilaa saacaddaanna uu gumaadayo reer diini iyo Mareexaan iyo Soomaalidii kaleba. Ninka noocaasa muxuu ku mutaystay inaad dhahdaan annaga reer Xasan raalli baan ka nahay in Gedo la hoosgeeyo? Warka isaga ah raaligelin ka bixiya, idaacaddana ku soo noqda. Waana khalad weyn, waana cambar weyn, waana dembi weyn oo Soomaalina ka gasheen, Mareexana gasheen, naftiinana ka gasheen. Reer Xasano idiimana shaqaynayso oo barnaamijkaasu wax dhacaya maahan insha Allahu tacaala. Inta Gedo la hoosgeeyo Axmedoobe la yiraahdo Gedo ayuu xukumaa Xasan Sheekh, ama 4 sano ha joogo, ama 8dii sano oo aan shacabka Soomaliya ka codsanayay ha joogo, ama hadduu rabo 12 sano ha joogo. Barnaamij shaqaynaya oo Geda ka shaqaynaya ama Mareexaansada ka shaqaynaya ama 33 lafood oo Soomaliya ka shaqaynaya inuu Axmedoobe sii joogo Kismaayo, reer Xasanow, ma aha. Adinkuna inta kilkisha gelisaan Axmedoobe Kismaayo kuma hayn kartaan, iyadoo 33 lafood oo Soomaali ah oo Mareexaansada ka mid yahay ay ka soo horjeedaan. Waxna uma tari kartaan, waxna uma qaban kartaan. Maxaa ii soo haray?
Hadallada ku hadasheen prime minister baan rabnaa inay sax tahay waa idiin qiray. Inta kale laakiin waa khalad, ama afar qodob ha noqdeen ama shan qodob ha noqdeen, waa idiin soo tiriyey. Lafaha Mareexaan oo kale oo hadli doona oo prime minister weydiisan doona Xasan Maxamuudow, waxaad ka faa'iidaysataan qaladaadkan hadda hadalka ay ka galeen Xasan Gaashireedle, ayagoo prime minister weydiisanaya madaxweynaha cusub oo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qaabkay u hadleen intaan qaladka oo dambe ka reeba. Wixii aad ku darsanaysaan idinkaa yaqaana, laakiin prime ministerka xaq baad u leedihiin. Meesha qabiil iyo 4.5 iyo baa lagu qaybsaday. Daarood ayaa iskale prime ministerka, Mareexaan sidana Daarood laf ka mida wey. Waxaa idinku filan anigu Mareexaan sada ah oo laftaas ka sii ah ayaa prime ministerku weydiisanayna, adinkoon oran Axmedoobe gedaha la hoosgeeyo, adinkoon oran 91-kii geela markaad qalanaysay oo diidaneyd in cod iyo hal qof iyo hal cod dadku ay galaan shacabka Soomaaliyeed yaan kula safnayn, adinkoo dembigaas isku qirin. Marka hadalladaas ka qaldamay reer Xasan, intiina dambe oo hadli doonto Mareexaansada oo prime minister rabtow iska ilaaliyo, bannaan ka mara. Maxaa ii soo haray? Prime ministerka Daarood qofkii Ilaahay u qoray ayaa helaya, laakiin taarikh baa qormayso. Soomaalida waxay ku mahmaadaa ilaahna la kala baryi og, eraygana la kala oran og. Haa, waxaan ilaaway hadalladii reer Xasan waxaa ka mid ah shantii sano oo prime minister u ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annaga laftana Xasan Gaashireedle gaar buu ugu taagnaa oo gaar buu noo dhibaateeyey. Taasna waa cabasho ay Xasan Sheekh Maxamuud u dirsadeen Xasan Gaashireedlo, ay ku beerdulcsanahayaan inuu prime ministerka siiyo ayaga, oo waa eed sheegasho iyo beerdulcush isku jira wey. Taasna waxaa idinka yidhi reer Xasanow, hadda maanta aan wada hadlayno ninka ka ah gobolka Gedo gobernatooraha waa Axmed Buulo Gareedo, waa nin reer Xasana oo reer Yuusuf ah, Maxamuud Sayid Aadan kulaf ah. Markii soo weerareen Maxamuud Sayid Aadan laftigiisa Beled Xaawo soo weerareen iyo Cabaas Gurey iyo Cabdirashiid Janan Beled Xaawo markay soo weerareen, ninkii ka hortegay oo gobolka Gedo gobernatooraha ka ahaa waa Macalimow oo reer Xasana oo Ibraahim ah. Haddii laba nin shantii sano oo prime minister uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolka Gedo ay laba nin oo reer Xasana ay gobernatoryaal ka ahaayeen, Jubbalandna 33 lafood oo Soomaali ah ku dulman tahay, gaar ahaan Mareexaansada ku dulman yahay madaxweynaha koowaad, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ama gobernatoor ku-xigeenka koowaad oo Jubbooyinka magacii Mareexaansada uu ku haystay nin reer Xasana oo Maxamuud Sayid Aadana. Dulmiga aad ka tabanaysaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shantii sano madaxweynaha Soomaaliya ahaa maxay tahay? Magaceeda noo sheega. Ma laba reer Xasan baa jirta? Ilan adinkoo reer Xasana oo afkii reer Xasan ku hadlahayo oo Xasan Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya prime minister weydiisanaya ayaa maanta waxaad tirahdaan shantii sano oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo annaga laftanaa reer Xasan oo Gaashireedle, Xasan Gaashireedle waan ku dulmanayn dowladdii Farmaajo. Oo dowladdii Farmaajo haddii laba gobernatoore, laba guddoomiye gobol oo gobolka Gedo hadday reer Xasan ahaayeen, oo midna Ibraahim ahaa, Ibraahim oo ahaa oo Macalimow ahaa, midna haddaba uu joogo maanta hadlahayo, adinkuna aad hadasheen oo yahay Axmed Buulo Gareed, dulmiga Farmaajo idinku sameeyey muxuu yahay? Maxamuud Sayidna uu gobernatoore ku-xigeenka koowaad uu idinkaga ahaa Jubbaland iyo Kismaayo oo Axmedoobe ka hooseeyey. Maxaad rabteen? Ma waxaad rabteen wiilka celigaahoo jooga Dhuusamareeb oo ina Ciid ah, muxuu ahaa, Cali Daahir Ciid, gobernatoor ku-xigeenka ninka la yidhaahdo Qoorqoor inuu idinkugu dara miyaad rabteen? Oo adinku Mareexaansado oo dhan Saddexdii meelood oo uu degahayey Dhuusamareeb inaad qaadataan adigu gobernatoor xogeenka oo Cali Ciid laga saaro, nin Reer Xasan loo magacaabo miyaad rabteen oo tabanaysaan oo Farmaajo aad ka tabanaysaan? Ilaan jubbooyinkiina adinka haysta oo waa Maxamuud Aadan Gedana labada soo martay waa Reer Xasan. Marka waxaan u fahmay inaad Dhuusamareeb ka caraysantihiin inuu joogo Cali Daahir Ciid oo adinka laydin siiya baad rabteen. Waa markaa idiin baarbaaray oo idiin xoqoqay meelaha ereygaas qiilka laydinkaga raadin karo oo cabashadiina la gelin karo waa halkaas. Ayaduna cabasho jirta maahane, waa dembi iyo dulmi iyo gardarro cad oo geed laysugu soo gaban wey. Waa qalad kale ood Farmaajo dowladdiisa ka gelaysaan, waana been qayaxan wey oo cid idinka dhegaysanaysa aysan jirin wey. Taasuna haddaan soo xasuustay warkiinii bay ka mid ahayd. Marka prime ministerka Daarood buu ka dhexaya Reer Xasanow, yaan warar badan idinka tegin, yaan taarikh madow idiin qormin. Hadhow weytana prime ministerkii nin kaloo Daarood uusan qaadan, adinka intaasoo dakaan ah iyo intaasoo cabasho ah iyo intaas oo been ah iyo intaasoo fulinimo ah maanta laydinka rikorgoreyey oo laydinka qoray. Intaa ku hadasheen intaan ka xasuusto iyo jawaabtiinni waad iga haysaan soo maaha. Magacayguna waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed wey, Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed wey. Intaan horey ii arkin wax badan markaa dhegaysataan, haddaad khaldantihiinna wadna gariir iyo idinku dhicin waxa la yidhaahda dhiikar iyo sonkor iyo cholesterol. Haddaad saxan tihiinna wax badan waa ii sacabinaysaan, saargadoodkiina waad ii qaadaysaan. Warkana anuu qofna kama leexiyo, qabiilna kama leexiyo. Sidai waxay la muuqdaan yaan carabkayga ka sii daayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo markii Ilaahay qadaro Ilahay soo celiyiyo mawduuci kaloo aan doorto. Marka waxaan dhihi lahaa kursi prime minister oo 4 sano ah oo lagu bedelinahayo in bad iyo biri ilaa Marka ilaa Bu'aale ilaa Kismaayo ilaa Gado Kenya lagu wareejiyo, dekadaha Soomaaliya Imaarad lagu wareejiyo, uma qalanto 4 sano prime minister in lagu bedesho. Wax isku qalma maaha, laba shay in la isku bedeli kara maaha. Aakharana adduun wax lagu bedesho ma ahan oo aakharaa weyn, oo haddaad aakhariyo adduun kala dooranayso aakharaa mudan in la doorto oo adduun ka fiican. Sharaf la'aan iyo sharafna adduunyada intaa joogto hadday kuu simaan shay helitaankiisa sharaftaada ku dhammaanayso oo ku dhacayso, waxaa fiican inaad weydo adoo sharaf leh oo sharaftaa ka fiican shay haddaad qaadato sharaftu kaaga dhacayso. Marka waxaa idin leeyahay guud ahaan Daarood, gaar ahaan Mareexaan, kasii gaar ahaan Xasan Gaashireedlow, wax tartan loogu jiro oo Xasan Sheekh laga sugahayo oo barnaamijka Daarood ah markaad rabtaan aakhiradiina ilaashada, sharaftiina adduun ilaashada, magaciina ilaashada. 4 sano oo prime minister ah dembi ama Ilaahay laga galo ama Soomaalida laga galo ama adinku naftiina ka gashaan, 4 sano prime minister aad heshaan uma qalanto. Adinkoo Ilaahay dembi ka gelin oo prime minister waaya ayaa ka fiican adinkoo Soomaali, shacabka Soomaaliyeed baddiisii iyo berigiisii iyo dekadiisii aan Etoobiya, Kenya, Imaaraad ku wareejin iyo shisheeye ayaa ka fiican inaad prime minister heshaan oo intaa lagu bedelanayo. Inaad sharaftii Soomaaliyeed iyo tii Daarood iyo tii Mareexaansa iyo tii Reexasan aad dhulka ku jiidaan 4 sano oo prime minister aad qaadataan, waxaa fiican inaad weydaan 4-taa sano prime ministerka sharafta Soomaalida iyo tan Daarood iyo tan Mareexaan iyo tan Reexasan dhulka idina ku jiidin. Marka aad ha laysku ilaaliyo. Waxaan waa iska adduunyo, waa wareegto, taariikh baana ka hara. Marka taariikh xun intay kuu geli lahayd taariikhda Soomaalida, taariikh fiican ha kuu gasho adoo shay yaroo 4 sano ama wax ka yar baadigoobaya. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Waxaan raaligelin yar ka bixinahayaa Cabdulaahi Sheekh Xasan. Waxaa la sheegayaa inuu Daa'uud yahay, laakiin uusan ahayn reer Mataan. Laakiin reer Mataan iyo Daa'uud waa Wacbuudhan. Meel dheer hadda idinkama geynin. Qolada ka xanaaqsanoo Facebook igu soo qortay Cabdulaahi Sheekh Xasan waa Daa'uuda, ma ahan reer Mataan. Wax dhiba ma leh. Mar hadduu Daa'uud iyo Mataan ay isla yihiin Wacbuudhan, meel dheer idinkama geyin. Laakiin dadkii anigu aan weydiiyey oo warsaday ayaa saa iigu sheegay. Marka arrintaasna raaligelin baan ka bixin iyo apologize. Cabdulaahi Sheekh Xasan baana siin. Raalli ahow Cabdulaahi, anugu Daa'uud inaad tahay la iiguma kaa sheegine, reer Mataan ba iigu sheegeen qoladii aan soo wacay oon Xamar ka wacay. Dhibsa ma leh, waa ilma adeerada haddaan kugu sheegana meel dheer kuma geynin. Taasna intaasaan ka iri. Aad baa u mahadsantihin shacabka Soomaaliyeed. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.